Hello, salam alaikum. Welcome. Welcome to Iqra College. My name is Coach Ahmed Seattle. I'm excited to be here. Today I have with me Coach Marian.
How are you guys? How's everybody? I hope everybody's doing well. How are you today?
Great. Kusoo dhawaada barnaamijka waxaan ugu talagalnay just talo inaan idin siino qaabka ugu wanaagsan inta wax dhiginay aan aragnay oo ku caawin doona insha Allah. So these tips are to help you to learn English the best way. So let's get started. I hope you apply these. Waxaan rajaynayaa inaad ku dhaqantiin, aad isticmaashiin. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Great. Let's get started. So before we start, my name is Seattle. I'm from Washington in America, but now I live in Hargeisa. And Coach Marian is from Hargeisa.
Hargeisa, yes.
Yes, good. So she's here and she also speaks English. Amazing. So we're gonna ask her questions and tips, inshallah. Marka, inshallah, waan la socon doontiin. Let's go to the next slide, inshallah. All right. So, Coach Marian, the question we have today is why you should learn English. Why should you learn English? What's the reason why you should learn English? So there are many reasons. Do you want to read the first one?
Yes. So the first one is English is the chosen language of international communication.
Right, yeah. So what does that mean? English is the chosen. So anywhere you go in the world, people are using English, right?
Yes.
And kelmadda international, waxaan ugu dhawaaqnaa Maraykanka international. Igada baarada international.
International.
Yeah, inkastoo oran kartid international. Ingiriiska waxay dhahdaan international. Soomaalida maxaa odhanaa? International.
International.
Waa luuqad international oo. So English is the chosen language, which means that waa luuqadii la doortay, right? It's the one that's selected. It's chosen for communication. And even if you have 10 people in the room and they all speak different languages, the go-to language most of the time is English. So haddaa iminka tusaale yar qabto, toban qof lasoo ururiyo oo tobankaas qof luuqado kala duwan ku hadlaan, badanaa waxay isticmaalayaan luuqadda Englishka ayaa ka dhexaynaya.
Hmm.
You know, isn't that crazy?
Yes. Yes.
I wish it was Somali. It's not Somali though.
It's not Somali.
No, it's not Somali. Okay, second reason. You want to read that one?
Yeah, around 750 million people speak English as a foreign language.
Wow, that's almost one.
Wow.
I think it's even more than that now. It's billion, about a billion people speak English as a foreign language.
Hmm. Almost a billion people.
Yeah, and I think I don't know how accurate that is as of 2021, but I think even more than that.
Hmm.
So that's a lot of people speaking English.
Hmm.
Um, so yeah, it's a foreign language.
Yes.
And then next one.
80% of the world's electronically stored information is in this language.
Ooh, that is so important. 80% of the information on the internet, in books, anywhere stored, social media, technology is in English, is in this language.
In technology, social media. Hmm.
So boqolkiiba siddeetan oo luuqadda dee la isticmaalayo, social media, technology, information is in English. Even kuwa English qaar badan oo imika Hargeysan jooga, qaar badan baa Englishka necab, maba jeclaba, way ka xanaaqa marka ku hadlo. And I don't know why, but laakiin mobilkooda markay yidhahdo football, waxay arkayaan inay English ku qoran, wax walba English buu ku qoran yahay, laptopkooda wax walba English buu ku qoran yahay.
Hmm.
So we need to use this language for our benefit, and then we can change later on, but now English is the go-to language you know So go ahead.
Yes. Out of the 200 million, some 36% of the users on internet communicate in English.
Yeah, so this is the people who use the internet. 36% of users on the internet communicate in English. I'd say even more than that.
Hmm.
So it's probably more than that.
Yeah.
So these are just some statistics. There's a lot more than that. So let's keep going. We're going to go down to some benefits for business to learn English. So benefits in English, benefits, I'm sorry, in business to learn English. So what are some of the benefits? Waa maxay faa'iidooyinka qofku uu ka heli karo weliba marka laga eegayo businesska? Dad badan baa business luuqadda English ku baranaya business ahaan. So what's the first one?
Open your business up to new markets.
Okay.
As a global language, it breaks down the language barrier in one fell swoop, ensuring hassle-free trade.
Wow, that's a big words. Kelmado waaweyn bay isticmaashay Coach Marian. Coach Marian, I'm very happy you're here because adigu, sideeda ma tihi adigu dabadda kama iman. Anigu wada Washington iyo Canada iyo Ingiriiskan weligayba joogay. Laakiin adigu you didn't go anywhere. Kama bixin Africa. So it's good to see someone who speaks English like that. Mashallah. So as a global language, waxaa la yidhi, marka luuqadda loo eegayo global ahaan adduunka oo dhanba, it breaks down the language barrier. Markaad luuqadda Englishka baratid, waxaa dhacaya barriers amba caqabadaha ayaa maxaa lahdaa jajabaya amba la burburinaya amba caqabadaha ayaa laga saaraya meesha markaad luuqadda Englishka baratid. Oo qofka weliba qofka Englishka, qofka businesska haysta amba business weligii sameeyey ayaa garanaya dhibaatada ka imanaya qofka haddaanu English garanayn. Email baa lagu soo qoraya amba waxbaa lagu sheegaya oo amba macmiil ba wax ka iibinaysa adduunka dhinaca kale, laakiin Englishkii baa adag oo qofkii wuxuu isku dayay inuu kaaga iibiyo amba adiga ka iibinaya in English, bal waa kaas isku dayna fahantid. It's amazing. Haddii jeer qofku wuxuu baahan yahay turjumaan amba translator.
Hadday isfahmi weydaan qofkiina waad isku xanaaqsan.
Waa isku xanaaqsin. Absolutely.
Sidaasay ku dhacday aniga.
Okay, so the biggest economy in the world is using the English language, right?
Oh.
Yeah. The largest population of English speakers is also the largest economy in the world. Okay, so let's keep going. So faa'iidada way badan yihiin. Now, su-aasha isweydiin waa maxay tallaabada qaadan karta? What are the steps you can take to learn English? Okay, so let's take a look. Number one, go ahead, coach.
Speak a little English every day.
Yeah, every day. Every day speak a little English. A little bit. You don't have to speak a lot. You can speak a little, okay?
How are you? Iska dheh maalin kasta. I am fine.
That's right. You got what caajiso, waan ku caajisayo, how are you? Haddaan ku soo celceliyo, de waan ku caajisay. But that's okay. Just keep going. All right, the next one.
Work on your pronunciation.
Ooh, dhawaaqa waa muhiim. Pronunciation. Every day isku dayna pronunciation ka kordhisid. Number three.
Expand your vocabulary and use idiomatic phrases.
Ha, marka vocabulary-ga ballaadhi, wax badan akhri, waxaad isticmaashaa marka sarbeebta amba maahmaahda Englishka. Okay?
Attend an English class or discussion group.
Yeah, why not? Haddaad garanaysid magaalada joogtid, even online haddaad garanaysid, isku day inaad class kusoo biirtid amba asxaab yeelatid Englishka ku hadla. And number five.
Listen to English radio or podcasts.
This is so important. Just listen to anything on the YouTube. If you like radio, if you don't like radio, you can watch YouTube. Podcast waa muhiim. Google ka geli podcast. Wax badan baa kusoo baxaya. Hadhow baa ii mahad celin karta insha Allah. It's very useful. All right, and here are some sure shot ways. Haddaad tallaabooyin ka raacdid badana macalin ahaan waxaan arkay waa isbedelaysaa. Okay, so what is the first one?
Give it time.
Yeah, give it time. Marka the number one sure shot way, sure shot waxaa laga wadaa qaab la huboon. Marka qaab amba hab la hubo oo insha Allah luqadda ku baran kartid, give it time. Waqti sii. One day kuma dhacso. It doesn't happen one day, one month. It takes time. Number two.
Listen more.
Listen more, more, more. Qaar badan macalin maalin walba waan dhegeystaayo laakiin weli kuma hadli karo. Yes, you can. Waa ku hadli kartaa, just more dhegeyso. Number three.
Think in the language and stop translations.
Yeah, isku day inaad luuqadda Englishka ku fikirtid marka fikiraysid, and then turjumaan waa in wax lagu turjumo mar walbana iska yaree, okay?
Change your self image.
Ooh, sawirka naftaada ka haysatid bedel. Haddaad isku aragtid qof Soomaaliya oo maxaa la luuqadiisa weligiisba jajabinaya, isbedel. Change the way you see yourself. You change the way you see yourself like an English speaker. Isku aragba qaar qurba joog oo luuqadii si fiican ugu hadlo, kaalay arag. And number five.
Don't be shy. Trust yourself.
Don't be shy. Eeg dadkan maaragta way guulaysteen, saasaa idinkuna waad noqon kartiin. Don't be shy, ha xishoonin, ha baqanin. Naftaada ku kalsooni qab, Ilaahay talada saaro, and you can win. Marka ha xishoonin. Qaar badan baa isirahda waan garanaya laakiin macalin waan ka yara baqanaya, bilow waan khaldamo, bilow laygu qoslo. That's okay, that's absolutely fine.
Yes, af Soomaaliga marka ku hadlisid
Aniguba waxaan dareemayaa in badan baa laygu soo qoslay inta Soomaaliga baranaya.
Laakiin you don't care.
I don't care at all. Waxba igama gelin. Aniga meel danteeda ku jirta soma. So you just got Englishkana waa sidaa. Iska odhan waxun ma garanaysaa, just say something. So it's funny. Marka hore waa lagu qoslaya, marka dambe you'll win.
Luuqad kasta marka laga baranayo waa lagu qoslayaa, waa xishoonaysaa, waad walwalaysaa, laakiin waa caadi.
Waa lagu qoslaya.
Good. Thank you guys. I'm Coach Ahmed Seattle. Here's Coach Marian. Thank you. Have a great day. Bye bye.